Horta maasha Allah, sanadkan waxay muujiyeen run ahaantii score aanan hore loo arag. Awal waxaan islaa nimankan Garxajiso meesha qabsaday. Hadda sida Subeer Awalna nimanku foojaqtan badan ma yaqaaniin. Subeer Awalkaa ma ogtaa iskala kiciyo goobahoorka iyo suudka iyo calanka iyo waxa dhan iyagu inay iska leeyihiin u haystay, ma ogtahay, oo nimankaas aad isku siiyey. Subeer Awalku, ma ogtahay, waxay aamineen Somalilandu inayba ayagu leeyihiinba, honoray ka yihiin, cid kaleba aysan waxba ahayn. Arbaca bahashaasu annaga nagama dambayna yidhahdeen. Waa qaldeen nimanku, laxanay ii dhiibeen hoose, waxay yidhaahdeen bahashu nagama dambeyn, dowladba nagama dambeyn. Anaa ka baxniyo waxba nagama dambeyna meesha. Waxa weeye been beenali, wixii hore beenali, wixii hore been. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha ahaa wuxuu la aaminsan yahay waaba silent killer. Hawl buuba ooda nooga soo qaaday iyo fanaaniin iyo wax la kala garan waayey. Midda kale, nin anigu Somalilandta waagi hore waxaan u haystaba calanadan maamul goboleedyadon iska ah wadwadanoo kale iyo sida aan iskaga foojaq foojaqayno. Nimankan waaba seriousba, nin iyo naagba waaba qiiraysan yihiinba. Wallaahi baan ku dhaartay, emotion calankooda say u jecel yihiin iyo war nimankaasu niyad hadda kabacdi yaa la dhihi maamul goboleedaati. Dowladda qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanaa inuu yidhahdo dowladda Somaliland ku qaata niyo dadka bini'aadanka rabitaankooda waa loo raaca, jacaylkooda iyo farxadooda aan u dayno. Anigu daraasaadaan sameeyey, firi, daraasaad ayaan sameeyey, waxaan ogaaday inay real waxaan ka yihiin dunta inay ka jirto Somaliland. Marka Subayr Awalku horta waa dad laandheerayaala, waa wataa, laakiin heerka meesha ay Majeerteenku ka joogaan Daaroodka ay ka joogaan Isaaqa aad bay u faham badan yihiinoo tunkay wada tuurayaan, waa is amiirinayaan, amiir is amiiraysa nafta ka qaadaa nin iyo naagba iskoobayhayaan, iskoobaynaya. Waa qadaynaha lagu leeyay, waa qadayna haddaa Subayr Awalna waa qadaynaha lagu leeyay. Waa ogaa waa qadaysiin, laakiin hadda madaxweyne ma tiidin. Ilmaada reyaal ugu sina nimankaan hadda Garxajis ha qoyaan, sidiina ha u qoyaan, maamulka la dhisa, garab istaaga, sabood muujiya, joojiya dagaalka iyo mucaaradkii. Goormeed mucaarad 2 sano kabacdi la bilaaba mucaaradkan afka horaa joojiya. Nimanku ha nafisaan, iyaga laftigooda ha qoyaan oo ha is amiiriyaan oo macooyada gacanta ha gashadaan oo Carabta ha ka soo qadeeyaan. Ugu sina, joojiya dagaalkan aad bilowdeen. Ma isfahan ha intaa suubiya. Anigu ilma necbi, ilma kala aqaano, laakiin realitygu waa nimanka waa uu hadda waa qiimeeya daraasadan ku suubiyaho sida reeruhu kale yihiin, waa qiimeeyaho, waa dareensana baasha, waa la socdaa, igama hoos baxsano. Saddex reeraa meesha ugu tun weyn oo liifku saaran yahay waa Habar Jeclo, Garxajis, Subeer Awal. Waxaa soo saddexeeya, wax soo afareeya Carab, Carabaa soo afareeya. Realityga markaan ka hadalno, Carabaa soo afareeya. Ma beenaan sheegay? Soo sidaa maahan meesha Sabaroonka iyo Dhulmahantaha iyo waa iska suubis waxaas. Waxa meeshan Somaliland waa loo camiraa, kuwaas kale iska suubis waayo. Ilaa ilaa Shiina iisoo qorayaan Shiina, laa ilaaha illa Allah. Ma iga daydiin saaxiibo, suldaanada inaan ku fogaado ma rabee, ma iga daydiin. Inuu suldaamada aniga waa iska dadan ixtiraamo waaye, waa iska ixtiraamaa, ma iga dhaaftiin, waxba i xirqanaye. Haddaa adinkaa ii soo qoray galay baddaas, adinkaana i geliyey, wixii iga soo gaaran idinkaan ka mas-uula. Anigu suldaamada inaan isgafna ma rabin, inaan iska xumeeyana ma rabin, laakiin xumaanna maahan, runtaan taabanaa maanta, runtaan taabanaa niyo meeshay rataba ha ka dhacdee. Suldaamadu waxay joogaan maantay nimanka leedahay Warsangeli booskii Dhulmahanta ay joogeen 5 sano ka hor ay taagan yihiin. Meel u roonay garla'yihiin, meel u roon ma Puntland aan aadnaa. Saddex waday dhex taagan yihiin, kooxna xaggay usii orday, kooxna xaggay usii orday. Saddex wado, waddo gasha Laascaano iyo waddo Boosa Garowa gasha iyo waddo Hargeysa gashay dhex taagan yihiin suldaamadu. Three angle waddo ay taagan yihiin, one, two, three. Kooxna xaggay ku orday, kooxna xag waa isdabamaraynayaan. Ar go'aan gaaran oo waalidkeed ilowday oo shuubaha TikTok dhex jaaga, haddaad istaagga ka riday cidna kuu qabsamay. Weliba lacag in lagugu daraa laga yaabaa oo lagu yidhaha Ilaahay khayr ha ku siiyo, duco hoos kaaga socoto, duco hoos ka gelisa inaad weliba heshidaa laga yaabaa. Ma i fahanteen? Aan isfahano.
Gabdhaha sharafta leh hala daayo, gabdhaha nidaamsan ee ragga xayula ee adaaqada ka dhakoolin ee aan qol u dilacnayn ee iska joogo shaashadooda garaacanayo adaabta ku jooga TikToka, afaarahooda ha laga baxo, waa la isku diraataa. Aniga runta iigu imaaw, garyaqaana la iraa. Micnihii cidna mushaar igama bixidaani. Meeshaan TikTok waa imaadaa, saacadan nuunu ka iraa, asxaabaan ku leeyahay tira badan, kuwa inecebaan leeyahay, kuwa ijecelaan leeyahay, kuwa yidhahda allo garyaqaana soo gale, waa wariyo ninka odaga adkaatay. Ilaahaa jooga. Haddaad adigu inecabtaa, kuwa aan bag agtooda laga soo mari karin jooga. Ma ku tabaayo ani, ma ku tabaayo. I don't know you, I don't care about you. Adi keligaa unbaa oqdad qaadayo, kumana aqaano. Qaarad qabowna waa joogaa, shideema hayo akoonka helaq waayo, ha helaq waayo. Odagu ayaan wuxuu ku mooda waa haystaa dhowr sano, hata hadda soo socdo guriga seexdo is okay, waa ka qaba. Magac maahano, magacadna miskiinka ma ahan. Everywhere hadduu maaska wataa la aqooha. Wop, waree shaatigaana maalin ku aqooday, sug garyaqaankii miyaa ahaa warbala warar aalili ayaa adigu waxaa haydaa marka meeshaan rafay qabiilkeena wacay, qabiilkeena ayaa taaganta. Waa laga dhansaa qabiilkaaga huya, qabiilkaaga ma rasuul alcaabudaa soo dad maahan, bini aadam fita ku carraa. Hay hay, qabiilkaagu maxay macnaha, maxay adduunka kusoo kordhiyeen, maxay tareen, ma warshaday dhiseen, ma diyaarada duulaayay noo sameeyeen? Waa may. Waa laga dhaansaa, waa laga istaagga laga ridaa, weliba istaagga laga ridaa. Adigu diin ahaan aduu aaminsanta qabiilka, diinta ma uu gafo qofkan? May. Seed ula dagaalaya marka? Mala dagaali kartid, no. Maxaa isku qalajinaya adiga qabiilka mar diin ahaan ad u aaminsanta? Annaga bal ord soocay qabiilkeena, who cares? Qabiil aan lacayanba qabiil maahan. Huya, qabiil aan lacayin qabiil wuxuu yahay male. Qabiilku diin maahan, waa la tacaarufu, waa la isku aqoodaa. Diin ahaanaad u aaminteen adinku, juhalay juhaladu dhashay, diin ahaanaad u qaadateen qabiilkaa, diin ahaan u aaminteen. Ha, diin ahaanaad u qaadateen wixii waxaad moodeen tag topic waa oo qabiilkeena cay, ninkaas waa necba. Laga dhaansaa qabiilkaaga, maalin laga dhaansanaa, casira laga dhaansanaa, subaxi markii lasoo quraacdaa lagu dharardhacsanaa weliba. Ka war hadda qadaan soo dilay, ii sheeg hadda qabiilka hiraayo aad u xanaaqaya, ii soo qora aan isaaga ka ridiye. 5 saacadood oo consecutive u qoraa, weliba ku dharardhacsaasan ka taga. Kuwa aan yas ayaa jira oo aan cayda ka xisdo. Alla maxaan qabiil yas, alla maxaan qabiil yas. Qabiil aan hadda kor isoo ciidada na soo caay saan caan u noqon qodhay xerada heerkaasaan maraa. Please, qabiilkeena magaciisa lama sheegay, ma maalin noo tiraada liilii lacagaa laygu baryaa, libaxyaan dirsaynaa. Asad adinkuna waxaad weysatiinba cayda waa inkugu roonaaha. Waxaan isleeyahan la ilaawin dadka, waa dadaan jeclahay, dadaan caayaya haddaad aragtid. Allah, hadda kor la isoo wacay, laba libaaxa naga diyaarihe maanta, sooska hore naga dhaanso. Aan maqlay akoon reerkan dad iska afgaabana, ohludiin ah, akhlaaq leh ayaa maalin kasta waxaa loo caayaa madaxa Dayaxdal Nuurshe. Marka balweynta Shiiqaal waxaa tihiin dad hadday jiraan sharaf leh, dadka Soomaali ugu sharafta badan. Guuleysta in leeyahay. Muhiim maaha dadku inay shaqshaqeeyaan oo miidiyaha ka qaylisa. Aamusnaantu iyada jawaaba, silent is answer, ma garanaysiin? Marka waa ku sharfantihiin aan leeyahay akhlaaqda iyo nidaamka aad kula joogtiin Soomaalida inteeda kale aad baad ugu.